Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaaniya mar kale. Kheyr Allah idi siiyo. Raalli ahaadahe, as usual ayaantan raalli ahaada la idinku salaamoyaa, waayo waa maqanahay, mana dheeri mana dhawe, waase idinla joogaa. See layahay? Malafaaya, mala nabad qabaa? Waa idiin xiisay. I hope inaa ii xiisteen adinkana. Caafimaad iyo farxada idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhadhawaada insha Allahu kheyr. Waa idiin rajeynayaa maalin walbe waa isoo gaartaa salaantiina, farxadiina, ducadiina. Kheyr Allah idi siiyo. Asxaabta qaas ahaan commonka fadhido, Maamuwaano waa caajisnay, intee ka baxday? Yaa magaalada WhatsApp maa kaasoo raadinaya taagantiin? Maasha Allah, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Barnaamijkan waxaa iskale Xaaji Macooyaasha isdabiibaya iskale, maasha Allah. Waa idin salaama Xaaji Macooyaasha meesha ku jiro. Kheyr badan Allah idi siiyo. Fikrado badanaa soo dhiibateen, fikrada qaaliya, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa inaa isdabiibaysiin, tiinana aa usoo jeesateen, adduunka darfihiisana waa kala joogtiin, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah ka yeelo, Allah idinla garab galo. Gabdhaha waa dadaal wayaan, waa aragteen, adinkana sida oo kale, maasha Allah. Ayaanta waxaa soo batay Xaaji Macooyaal. Xaaji Macoo maxaan ka wadaa? Ragga oo dhan, maasha Allah. Odayaal badan xaasas ah isdiyaarinayo, ayagana owlaad rabaan. Raalli ahaadahee, luuqa ma kusoo qulquli kartiin, adinka waa ogtihiin, waa idinka cudur daartay. Walaalo badanaa jecel inay si dabiiciya xagga fertilityga kor usoo qaadaan, kobciyaan amuurtaas. Hase yeeshee waa Maamuwaano hayehe, maxaa isku jarjaranaa? Diyaarinusaa idiin la ahay. Cuntooyin badan oo qurux badanaa jiro, caafimaad leh, jirka u fiican, laysku nafaqeeyo. I mean, cilado kale haddii lagu xalinayo iyo dhinaca fertilityga haddii lagu xalinayo, isku meel leh sheekada u socotaa maano. Marka maasha Allah, healthy eating inaa sameysiin adinkana waa idiin fiican tahay, annagana way noo fiican tahay. Marka wixii kheyrka ku jirana Allahana haleeshiiyo. Waa jeclahay markaa akhbaartiina soo ogaataan, adinkoo weliba qalbigiina degan yahay, maadaama waana idinku maqan tahay, dadaalna aad diyaar u tihiin. Haddii xataa cilad la sheego, owlaada Ilaaha bixiyo, diyaar aa u tihiin dabiib. Maasha Allah, maasha Allah. Dad badanaa iisoo qoreen ayagoo qoys is ag fadhiyo ama codod iisoo duubeen. Maanta diyaara u nahay wax walba ay nagu qaadato inaan danteena ugu kacno. Marka maasha Allah, maasha Allah, qoysas Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin cuntooyinka quruxda badan leh ee nafaqada leh ee haddana laga heli kara dukaamada. Awalba annaga lee garab mari jirnee, cuntooyinkan way jireen. Maasha Allah, wixii idin dhibo oo jirkiina uunan qaadan karin lagu xanuunsanayo, iska dhaafa. Wixii waa wax dabiici, waa cunto. Haddaad cilad ku leedahay iska dhaaf, haddaadan cilad ku lahayne qaado, waxtarkoodana si easy lagu baran karaa insha Allah. Aadna korkaada waa ka arki kartaa. Ragga aad waxay uga walwalaan markii damage la sheego. Inta badan waxay dhahaan, "Maamo, damage aa jire, damageka ma kasoo kaban karnaa?" Haa, Ilaahay idinka soo kabiyo. Fitamiinaad badanaa u baahantihiin. Of course, wixii dhacay waa qalad, cunto xunaa cunay, waa walwalnay, waa xanaaqnay, waa dhafarnay, fitamiinaadna ma la qaadanin. So ciladihii waa isku bateen. Marka adoo cunto nafaqa lahayn qaadanayay iyo adigoo marxalad Soomaaliyeed dhex dabaalna, qof kasta oo Soomaaliyeed hubaal inuu wax diido, basal diidaya, toon diidaya, hurdo fiican diidaya, cunto fiican oo nafaqa la diidaya, wax leen diidnaa, dad wax diidaan nahay. Laakiin hadda haddaa diyaar nahay oo nafaqa diyaaru nahay, cuntadii waa taallaa. Maasha Allah. Horey Soomaali waxay u dhaheen, "Nin faashaya qorayoo gurama waayo." Soo qof diyaar ah cunto ma loo waynaya insha Allah. Cunto waa taallaa. Waxaa cunay, waxaa cabnane Alla nooma waayo. Meesha aan ku nool nahayne Allah nooga sahlo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo inaan meel ku nooshahay adduunka ka mid eh, cuntooyinkan hortaada hadda yaalane aan laga helin qaarkood. So raalli ahawya, bun haddii la waayo bedelkiisaa raadineynaa insha Allah. Waa idii xiisa saaxiibayaalow. Gabdhaha horta waa ka warqabaa qaarkood, badidooda, maasha Allah.
Gabadhaan iska warqabine waa ku salaamay, soo dhawaa, welcome, welcome. Haye, hadda raggii maroosa inay isku roonaadaan yaa gabdho fadhi idiima yaala, adinkane soo dhawaada insha Allah. Adinkana isfitamiineeya, yaani laga badanin. Khayr badan iyo farxad badan. Cuntada Ilaah idinka rajeynaa, cuntadan Ilaah nooga rajeynaa dhammaanteen, Ilaahay daawaha noogu daro. Cuntada habkay ugu fiican tahay waa habka aan laga dilin fitamiinka, waa habkaan dabka lagu dilin. Okay, cuntada sida askarta hataa taagnaato, wixii in la kariyo u baahan sida digirahoo kale iska kari, boorashka xataa karso, laakiin fruutka iyo salarada iyo qudaaraha qaarkood wixii dubniin u baahan waa la dubaa, laakiin wixii kale waxa waaye huuri ama freshkooda ku qaado. Marka insha Allah cuntada nafaqada yaa laga dilin, muhiim waa. Haddii kale wax ma kugu soo kordhinayso, sida bariis iyo baasta ee balaqkaaga siiyeen leetanna iyadana kuu dardare. Wax qudaar waaye, laakiin qudaar waxa waa aa kariday oo dabka aa ku dishay, soo wax ma kugu soo kordhinayso insha Allah. Taas wiilashu ha ogaadaano. Ragga inta badan waxaa ku dhaco murugo. Hadduu dhakhtar ku dhaho waa murugo, haddii mas'uuliyadda guurka adkaato waa murugo, haddii shaqada qarashkeeda yarya waa murugo. Marka murugo, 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 murugada markay kaa badato nolosha dhan waxay noqonaya wax lagu daalo. Soo murugada iska yareeya insha Allah, naftiina u soo jeesta, ducaysta, wax fiican cuna, caba, Ilaahay caafimaad ha idiinku daro. Qof walba horta haddii la weydiiyo waxa maanta cilad ku haayo noloshiisa, dad badan way hadli lahaayeen oo wax badan oo ciladay sheegi lahaayeen, laakiin laysma ogahe ciladahana Ilaahay naga dulqaadee, xal ha loo raadiyo. Marka naf la nafaqeeyey waxbaan qaban kartaa. Marka murugadii iyo howshii wixii oo kugu badan iyo naftii oo nafaqa darre ah, hayehe meel cidlaha ku baxaysaa sax. Soo naftaada nafaqeyso. Cuntooyinka qaar haddii la qaato problemka fertilityga hubaal waa kaa daba haraa. Haddii kale waxa waa problem laakiin roller coaster maanta oo dhan iska daba warwareegay, dhinac muu baxaayo. Damageka waxa kuu keenay ama noo keenay oo ummadda u keenay waa cuntada xun, bariis, baasto, kofee, malawax, you name it, cuntooyinkaa cuno. Haddana waxaa lasoo ogaaday awal dumarkaa lagu eedeyn jiray fertilityga, hadda ragga iyo dumarka isku silay arrinta u haysataa. You see? Marka haddii lagu baaro oo lasoo ogaado percentageka fertilitygaaga, malafkaagaa lagu soo hordhigi karaa sax. So infertilityga hadda waa high ragga iyo dumarkaba. Raggana inta badan wax baartaba ma leh. Hala baara haddii la dhaho xaaji maco badan qeelooba ka keenaaba, qaraacan uba taagan yahaybo. Laakiin labadan qofood oo isku baasto cunaysay, isku bariis cunaysay, isku sii u qaban kartaa infertilityga amaba xanuunaadka jirka qabto. Marka cuntooyin fiican ee waxtar leh ee nafaqo leh ha la raadsado, ha la cuno. Eed badanaa haddana ka timid qoyska Soomaaliyeed. Cuntadii waa la soo gadaa, waxtarkeedii yaa la bartay, waa loo bogay, waa la carar, suuqaa la tegay, waa la soo gaday, fridgekay ku dhacday. Insha Allah mar kalena haddaa jaanisele waa kasoo hadlaa, laakiin dhibaato waay. Lacagtii aa ka bixisay oo qashinka aad toos ugu gurtay waa hadda lacag jeebkaada ku jirto intaa ka bixisay qashinka ma ku shubi kartaa? Waa may. Cuntadaa markaa baranaysay oo nafaqada ugu xilatay oo lagu sheegay waxtarkeeda, adigana aa raadid oo soo aragtay, maxaa keena maanta inaad qashinka ku gurtid? Dhibaato waa. Soo qashinka ha iskaga ridin cuntadaada ama lacagtaada. Noqo qof dhaqaalihiisa ka warqabo, cuntooyinka waxtarka leh naftiisa ku ogaado. Shalay saa u jeclaata leh weli u jeceshaa, laakiin tabaraa u weysa. Calool bariisii baasta laga buuxiyena qudaar meel ma uga banaano. Runtaa idiin sheegaa. Kheyr badan Allah idin siiyo. Adduunyada maanta waxaa loo kala ordaa wixii waxtar leh. Simple. Wixii waxtar leh, wixii waxtar leh haddaa taqaanid waxbaa taqaanaa. Adduunyada dadka jooga waxbaa dheer tahay. Marka waxaan luuqado kale xataa ku fiiri haddaa ku taqaanid. Lasee luuqadaa taqaanaa si fiican aa wax ugu akhrisan kartaa, maba lasoo kala bixiysa. Af Soomaali yaraa la ordee, luuqadaha Englishka maybe ma taqaanid, luuqadii kalena waa kuu tiirsan tahay. Waay kuugu tiirsan tahay. Lasoo kala bax, fiiri, ku xiro website-yada luuqadda aad si fiican u taqaanid, waxyaabaha wanaagsan lagu daabaco soo raadi. Waxaan isxilqaan waaye, isxilsaar, isxilqaan, naftaada u kac. Raggoo kale waxaa jiro qudaaro iyo fruudyo hadday qaataan si fiican usoo kabaayo caafimaadkooda qaas iyo caafimaadkooda guud. Isku taxluuji inaa wax ka baratid, ceeb maaha. I mean, fiiri adduunyada kale, Aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin inay wax ka ogaadaan cuntooyinka. Dukaan Hindi tag, waxaa cunto yaala fiiri, ragga dhex maraaya fiiri, ragga ka ganacsanaya, ka shaqeynaya dukaanka fiiri. Ma isdhahayan qudaar le waay, maxaan ka gedgadaa, qudaar le waaye. Annaga waa isku caynaa qof qudaar gadanaya iyo qof qudaar ka ganacsanaya iyo nin ragoo qudaar ag taagan iyo it's kind of embarrassing. Waxaasna waa heerbaadinimo iyo jahlinimo waaye. Marka jahligaasna ha laga cararayaa. Haddaa wax ka cararaysid, qudaar ha ka cararina, jahliga ka carar. Okay, ragga maxaa u roon? Wixii ragga u roon dumarkana waa u roon yihiin, inkastoo mararka qaar wax yar ay ku kala duwanahay. Hadda ka horna maca waa idinka sheekaya umaleynaa, channelka wuu yaalaa. Maca oo gold ah, royal ah, black ah, super ah. Maca waa soo babataya, sheekada maca waa loo bogay, maasha Allah. Supplementyada ay qaadanayaan Xaaji Macow way badan yihiin, supplementiyo badan ay qaataan. Iska aqri. Ani haddaan kuu sheega, adi xataa ii dabamar sii aqri. Qaarkood hadda waxaa waaye boostay sameynayaan mobilitygooda ama orodkooda iyo badidooda iyo tabartooda, wax dhan ay u fiican yihiin, Xaaji Macooya. Marka supplementyada iska sii aqri, okay, insha Allah. Haddaa supplement isku fiicnayn ama aad dawo qaadanaynin, xulbada qaado. Hadday ku dhibeyso, toonta qaado. Hadday ku dhibeyso, ginseng qaado. Hadday ku dhibeyso, just qudaaraha lee badso, laakiin dadaalkaaga ha muuqdo. Okay, eed badan, eed badan ah Xaaji Macow lagu soo oogay. Insha Allah asna program kale u diyaari doonaa insha Allah. Cunto diid, Xaaji Macow badan oo cunto diidaa jira, cuntadii oo lasoo gaday, lasoo diyaariyey, laguu keenay oo haddana diidaysid. Ilaahay ku cafiyo. Dadna waxay cunaanay waaya, adna nafaqadii ku hoostaa laa diiday. Maxaa ka qaban karnaa? Arrimo badanaa jira oo Xaaji Macow lagu soo eedeeyey, maadaama ani gabdho badan la shaqeeyo, qaarkood afkay furteen. Marka eedda inaan soo aruuriyo waaya. Diyaar muutiin, Xaaji Macow? Xaaji Macooyaasha ya hal xabale maaya, Xaaji Macooyaasha dhan diyaar muutiin eedda? Cuntooyinkan waa wonderful, waana wax waxtar jirkiina u leh, annagana noo leh, laakiin annaga waxaa idinka duwanahay sheekadeena qoto dheer ee noqon kartaa. Waxyaabaha qaar haddii Ilaahay oolaad nagu rasaqo waa la dhaafaa, adinka wixiina ma la dhaafaayo. Haddaadan adiga ku xanuunsanin oo si kale ugu xanuunsanina, markastaa qaadi kartiin, laakiin iyada gabdhaha waa inay careful noqdaan waxyaabaha qaar, iyadoo uur lama u roono. Marka adigana wixii haddaaba iska qaadi kartid, Ilaahaba kuu gargaaray. Haddii dhaqaale ahaana aa heli kartid, wadankaa ku nooshaha laga heli karo. Haddaa diiday, definitely kibir ay noqonayso ma. So adoo buko oo caafimaadkaaga ama nafaqadaada ee hooseyso, cunto waxtar leh haddaa diiday, Afrikaanimadii lee qarana maahno, khalaas. Marka cuntadan fiiri, weliba ani waxaan idin leeyahay barta waxtarkeeda, marka u bogtid qaado. Xoogaa yar waxaa jirto mararka qaar, ceeb maaya, cuntooyinka noocaane ragga dherag ma dareemaanaa la dhahay. I don't know wax ka runa, aan nin ma ihi. Waxaan haddoo qaatan calooshiisa ma ku dhex jiri, sax? So nimanka qaarkood dooday ka furaan bariiska markay cunaan, way dhergaan. I mean, maskaxdaa satisfied noqoto, maskaxiyanay dhergaan. Caloosha iyo jirka, immune systemka ama difaaca jirkaaga wuxuu rabaa cunto saan ah, cunto kala nooc nooce, nafaqa leh, waxtar leh, mineral leh, vitamin leh, tabar leh. You see? Badso marka iyadan lee cadadeeda badso. Haddii lagugu soo yareeyo, islaanta afka u fur, waxaa tirahdaa soo buuxi haddana iigu soo dardheh, smoothie keendheh, saladki keendheh, dalbo adi dhinacaada ka jarjar, dhinacaada ka diyaari, dhinacaada ka soo gad. Yaa duceysa naftirkaaga, maskiinta caawi. Kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato nafaqada, 5 bilood, 6 bilood, sanad. Waayo adigaba qiyaas meeqa sanaa jirtaa? 10kii sanaba sanad waaye. So 20 haddaa jirta, 2 sanaa rabtaa. 30 sano haddaa jirta, 3 sanaa rabtaa. 40, 4 sano. So I don't know meeqa sanaa jirtaa, isxisaab adiga. Marka laba beriyaa cuncunaa hayhe, okay, ma ihi weli waxaan wax ka shaqeynaa male, iska roor ma jirayaa. Ragga adduunka weligooda ay soo jarjaran jireen ayagoo ilmaha la sii jiray, haddana ayagaa la wareegay shaqadii oo suubsado. Raggeena laakiin baterigaa ka dhacay, ma suubsadaan wax oo nafaqo u leh jirkooda. Soo ragga raba inay isi soo nafaqo celiyaan, more than welcome, soo dhawaada. Raalli ahaada inaan si toosa barnaamijyana liigu sameynin, ani mashquulkaygaa badan, laakiin waa jeclahay inaan idiin soo diyaariyo barnaamijyo. Fikrado badanaa lasoo dhiibay ee ragga u roon, cabasho badanaa ka timid ragga.
Arrimo badanay u baahan yihiin ragga isdiyaarinayo. Wiilal badan oo dadaalayaa jiro, Ilaahay ku guuleeyay owlaad kheyr qabto, saalixiin Allah uga yeelay, maasha Allah. Rag badanaa channelka ku xiran oo hadda soojooyinkoodii uur u leeyihiin, qaarna xanuunaad ayaga lagu sheegay Ilaahay ka dulqaaday. Gabdho badanaa jira oo dadaalayo, oo dawooyin nafaqa la qaatay, oo cuntooyin nafaqa la qaatay, oo gym iska soo qoray, oo habeenkii fiid ka seexdo, maasha Allah. Laakiin raggaa waxaa lagu eedeeyay hamiya ahaayo, shaqadoodiyaa badan, ama truckay saaran yihiin, ama shaqo adagay haayaan, adduunka darfihiisay kala joogaan. Of course ragga isku meel ma joogaan. Wuxuu qabtaba hadduunan asiga nafaqo ku darin, sawjadiisi waa walwale, Ilaahay u baryee. Intaas waxay is leedahay armoo maanta ku maqlaa, amuu dhakhtar u tagaa, ama lasoo sheegaa xaalkiisa, ama okay iska yahay, ama haddii kale amuu bukaa, cuntadeen siiyaa. Gabdhihii walwalaa dilay. Toodii diyaar waa aragteen amaleyna gabdhaha inay channelka idii ka badan yihiin, commentka idii ka badan yihiin, groupyada of course ayagaaba iska leh, Ilaahay ka sakow. Marka hadda ragyaa loo soo jeesanayaa 2019. Of course waa idiin ballan qaaday, mar horena waa idiin sheegay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo idan alla diyaara oo ahay barnaamijya badan inaa u soo jeediyo intii aan ka gaaro. Marka adinkana dadaalaani laga rabaa, dadaalka inuu muuqdaa la rabaa, ducada inay badataa la rabaa, wixii xunna in layska dhaafo. Hadda gabdhaha badi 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 waxay dhaheen, "Maamo, wixii ii darnaa waa joojiyey." Xaaji macooyaal laakiin dhaha waa joojiyey, ani ma arkin. Maasha Allah, gabdhaha aaday u indha indheeyaan, u dhagadhageeyaan wixii u roon. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kheyr badan Allah idin siiyo. Gabdhaha dhirta daneeyo, nafaqada daneeyo, farxadda daneeyo, wixii u roon oo dhan daneeyo, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Wiilasha la eedeeyane, hubaal sida annaga wax u fahansanahay ma u fahansano. Hadday u fahmi lahaayeen, macquul inay ayaga nooga fiicnaan lahaayeen. So markay noqoto eed in xoogaa laga yareeyo waay. Markay noqoto fertilityga, waxyaabaha cause gareeyo ragga dhibka ay ku dhex jiraan ma loo sheego, annaga waa naloo sheegay. Marka wixii markaa maqalnay, aan isku dhufsanay, xalki raadinay, aragnay wixii kasoo baxo wanaaga, waa isku garaawna, sax waa fahnay micnihii. So adigana in lagu sheego waayo, ama ragga in loo sheego waayo waxa u roon si ayagana u qaataan. Marka qof walba waxa u roon uu raadiyaa. Waxyaaba waxaa jirta marka annaga dhaqan ahaan Soomaali haddaan nahay waa ka xishoonaa, waa yaro ceeb. Cunto oodan weliga arkin gurigiinoo laga cunaayo ma rabtid, laakiin cuntadii gurigiina laga cuni jiray waa rabtaa, haddii xataa wax lagu sheego oo dhib ah. Xataa dad waxaa jira u doodo bariisii baasto, dhahaayo bariisii baasto ma ana ilma iga celinaa, ilmaha Ilaaha ahaayo, Ilaahaana keenin, haddana Ilaaha u qabaa. Well, okay, waa runtaa, Ilaahaa bixiyo owlaada, maalintuu Ilaahay ka raali noqdaana dhalaysaa. Laakiin bariisii baasto, especially baasto, bal fitamiin ku sheeg, baasto barila fitamiin ku sheeg. Wadada safarka markaa ku jirtid oo ilmo raadin tahay, Ilaahaa bixiyo, gabar ahoo wiil ahoo, waxaa lagaa rabaa inaad jirkaaga, unugyadaada waxay u baahan yihiin oo nafaqo ah inaad siisid. So gabdhaha waxay ku eedeeyeen Xaaji Macow Canjeero, waxaa lagu eedeeyey inuuba diido completely wax u roon. Gabdhaha qaarne ayagana maybe way diideen. Dhibka jira waxaa waaye annaga ma qorno dad cunto diidaha jiro adduunyada, dad cunto diidaha jiro. Cuntooyin waxaa jira wonderful ku eh oo nafaqo badan wato. Annaga Soomaali haddana waaba ka xishoonaabo, sheymaa laga dareemaa. Waxyaabaha qaar waa la sahlanaa, sida soupkoo kale iyo cambuuladoo kale iyo xoogaa ya mala jeclo. Marka wixiina waa wax kuu roon. Midda kale, qiyaasa adduunka wax lagu qaataa, qiyaastana waa muhiim. Waxaa ka warqabee weightkaaga, waxaa ka warqabee ama weightkaaga ama cayilkaaga ka wadaa, waxaa ka warqabaysaa waxtarkooda intii lagugu talagalay garaamaad. Wax haddaa u bogno bacda dhanaan ka saareynaa, wax haddaa diidno kub ma siineyno. See, that's not good. Nafaqa ummadda Soomaaliyeed waxay raadisaa markay bukoodaan, marka nabar kugu dhegan yahay oo meel ku xanuunayso ama cillad dhakhtarka kugu sheegay, markaasaa kurboonaa, walwalnaa, because nafta waa macaan tahay. Markaasaa nafaqa la raadiyaa, which is not good. Mar walba naftaada xaq waxay kuugu leedahay inaa qaadatid wax fiican, haddii kale murugaha ku noolaane. Murugo ma fiicno. Dad waxaa jira cillado lagu sheegay, ciladihiina ay u baahan yihiin nafaqo fiican ee dhibkaas ka fujisa ee ka daba reebto, haddana ma loo dhaqaaqayo.
Marka ciladii afkale laga sheeg sheegaa maanta oo ciladaasaa qabaa, dhakhtarkan galay, ciladaasaa qabaa, waa la sheegi karaa leno. Marka lagu sheego damage ugxaanta ama biyaha, marka lagu sheego ragga, waxawaaye qoysaska Soomaaliyeed way ku kala tagaan qaarkood. Waxawaaye sheekadaas sheeko fiican maaha, waa sheeko jahli noocii ugu dambeeya. Waa xaraam caleyk in guri dhan oo Islaam lagu dumiyo arrinkaas ama layska dhaadhici inaa bugtid. Biyahaaga eber haddii lagu dhaho ama ugxaantaada eber lagu dhaho, waxaa laguu sheegay inay nafaqadaada eber tahay in another way, ma fahanteen? Maaha in lagu yiri gudaha ka bugtaa, damage weynaa tahay. Damage ma tihid. Nafaqa haddii lagugu xaaqo, meeshaada iyo ka sii fiicanaa tegay, meeshii lagaa rabay iyo ka sii fiicanaa tegay. Waxaan waa test lagaa qaaday, waxaa lagugu yiri dhiigaaga waxaasaa ka qaldan. Waxaa ka qaldan masaxee marka mise guriga dhinaad duminay? No. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxaan raadinayna waa fikrad wacan oo wanaagsan, waxaan raadinayna waa vitamin and minerals and wax noo roon, Ilaahoo noo daaweeyo. Simple. Haddaa rabta dhakhtar waa u tegi kartaa, xoogaa lacag waa sii kartaa, ha kaa soo nixiyo, mid kale u tag, ha kaa sii nixiyo, ku kale u tag, nervous ku qaad. Yeah, maxaa sameynaya? Isku soo fariisay haddii kale meel intii dhakhtareeda u tegay, maamuwaana intii dhakhtareeda u tegay, intaasoo kunaa layga qaatay, aniga ma nooli, aniga waa buka. Maxaa jiro? Maxaa nolosha mugdi kaa geliyey? Mashiinka wax lagu shiita soo qaado insha Allah, cunto organic ga ama waxtar la soo qaado ama superfood isku shiideeba, laba beri caacab. Qofkii kaa soo horbaxo muxuu ku dhahaa? "Maxaa cunta? Maxaa cabti? Maxaa marsate?" Sababtoo adaa xarbiyano, adaa dadaalay, adaa maskaxda ka shaqaysiiyey, adaa Ilaahay baryay, adaa nafaqa qaadatay. Haye, biyo cad adoo ku qubaysanaysa waxaa lagu maleeyaa inaad diirka iska dhigtay Michael Jackson camal. Marka raalli ahaada, waxa waaye naftaada haddaada u kicin, cid kuugu kaceysa male. Dad badan oo cunto diid ahay oo sibood inay naftooda siiyaan diideen oo wax nafaqale inay qaataan diideen, maanta waa naga hooseeyaan. Ilaahay u naxariisto. Intay maya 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 dhahayeen oo wax burle iyo wax oo waxaas le ay ka daba ordaayeen ee qudaarta diideen, maanta xaqiyaa imaaday, xataa nafti waa socote. Marka dadaal, goorkaa dhimanaysid Ilaahay baa og, laakiin afarta beriyo adduunka la joogo quality life ku noolow, nolol wacan oo wanaagsan ku noolow. Mideeda kale, waay aa u diideysaa? Waxaan waa casri la gaaray. Dawo haddii la qaadanayana mid nafaqa laa la qaataa, qudaar haddii la qaadanayana mid tayale ee vitamin laa la qaataa. Suuqa taga, ragga Soomaaliyeed ha galaana dukaamada shoppingka, ha tagaana, ha dhex maraana dhinaca qudaaraha, ha soo qaataan qudaar ku cusub, bal see loo cunaa hana la weydiiyo. Gabdho badanaa jiraan oo YouTube channel la sameeyeen, waxay rabaan wax la weydiiyo, wax la weydiiyo, waxay soo gadaan ayagana lacagtooda ka bixiyaan, soo jarjaraan, idin tusaan habka loo isticmaalo. Bulshada Soomaaliyeed nafaqa hadday u dhaqaaqdo, maasha Allah, dad badan oo naga buko waa noo bogsoo lahaayeen. Laakiin shibaa la wada yahay, waa la wada yuuyuuraraa, dhakhtarkaa la jiifaa, gaasaa igu kacay, biloobaa igu kacay, kanaa igu kacay. Waxaan wax fiican maaha. Xanuun ciji hoosteeda haddii lagaa qabto, ciji caaradeeda haddii lagaa qabto, ma jiifi kartid. Macadalaahi cudur adag iyadoo lagugu soo sheegay, sax. Marka cabitaanada naturalka hala qaato, sonkorta ha laga dhaafo, sokor waa dilaa. Qof kasta oo sokor ka tago caafimaadkiisa wuu soo fiicnaanaa. Raggana ha cunaana waxa u roon. Sawjadda waxay isku nafaqeynaysaa asnaa isku nafaqeeyo. Waxay idinoo dhaho maxaa cune, waxaasaa cunaya ana isiihe, maxaa anima cuni maa lagu dhahay inuu dhexe ahayd maaha inuu dhaho igadu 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 ma rabe. Marka wiilasha qaadanayo, maasha Allah, wiilasha diidayo seenila yeelahe, ogaada naftiina wax badanaa ka dhiman. Ninka ragga marka la weydiiyo meeqa koobo biyaha cabtaa, ma ogo. Meeqa liitraa lagugu talagalay, ma ogo. Meeqa tallaabo qaad ama exercise ama jimicsiya maalin walba lagugu talagalay, ma ogo. I mean, wuu ogsoon yahay ragga way tagaan gymka, laakiin intee lagugu talagalay, dhexdaada intee loogu talagalay? Haye, carada dhibkay kuu keenayso ee testosteronkaada u keenaysa ma ogtahay? Hormoonka dumarka ku jira oo kalea kugu jira, laakiin man version oo dhanka ragga ah. Haye, qudaaraha iyo digiraha waxa kuu fiican ma taqaanaa? So wax badanaa naga dhiman, raggeena ka dhiman, dumarkiina qaarkood waa la eedeeyey. Ragga markay waxu sheegayaan canaanay ugu sheegayaan. So waxaasna khatar waaye. Fadlan dumarka gadaal u dega, waxaa tartiib fahansiya. Hadduu kaa diidan adi lee cun, see la yeelaya, see la yeela lama yaqaano.
Ragga hilibay jecel yihiin aa layiri, wuu cuni karaa haddii loo dubo, loo guduudiyo, si fiican oo wacan loo sameeyo. Furuudyada qaar way u fiican yihiin, maasha Allah, qayaasku sii. Hadhihin way u fiican yahay 2 kiilo cun hadhihin, in yar sii insha Allah. Weydii sawjkaaga inuu cuntada kula diyaariyo, inuu maaragtay asagoo ku faraxsan, waayo qofkaa markuu wixii soo gaday wuu ku faraxsan yahay, markuu kula diyaariyo wuu kusii farxaa, waxaan asaa gacantiisa ku diyaarsaday, mogtahay. Laakiin marka lagu barbariyo waxaaba laga yaaba inuu sii kibro, inuu xanaaqo, inuu urta cuntada dhibto. Laakiin fiiri hadda ninka chefka ee ku jira jikada restaurantiga, asigaa sameeye maano, jag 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 asaa kasoo tuuray wixii, waa ku faraxsan yahay because he's the chef. Laakiin nin oo tartiib loogu geeyo oo lagu babarya, waxaaba laga yaaba inuu kula dagaalo oo cara meesha ka dhacdo. Ninka markuu barto cuntada waxtarkeeda, inay u fiican tahay xibintiisa taranka, dhiiggiisa, dhimirkiisa, wadnihiisa, qofka waa u xilanaa cuntada, mogta, wuxuu ugu xilanaa caafimaadkiisa say ugu fiican tahay, sax. Laakiin wixii markuuna fahansanayn wuxuu u maleeyaa wax oo lagu beergoyna asiga. Marka raggii aan la dhibin, tartiib u fahansii. Adduunka dhanna waa laga tegay, ma cuno, ma jecli, maku xanuunsataa? Haa, dhaaf, waa runta, ha ku dhimanin. Laakiin haddii kale nafta ku nafaqee, nafta ku nadiifi, nafta ku kobci, danta kalood ka leedahay sida awlaad isku diyaarintani u qaado. Waxyaabaha qaar haddii la qaato, maasha Allah, damage dhakhaatiirta aad lacag kaaga dhammaatay, qudaar yaro hoostaada taallaa damageka kaa bi'i karto. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Wax walba sameynaysa Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Baryada Alla wax badanay bedeshaa. So Ilaahay bari. Nabar intuu kugu dhagana ha sugin. Nabar markuu kugu dhago ood xanuun ku haayo, nabar kugu dhago, waa laguu talinaa, operationaada diyaar u ahayna xataa dhab lagugu siinaa, dawooyinkaasii tan badiyo adoo wasaq iyo wax kaa buuxdo, dacar iyo qashin iyo wax kaa buuxinaa, dawo kale dhab lagugu siinaa. Laakiin haddaa sii cuntay oo sii cabtay oo nafaqo sii qaadatay oo jirka wasaqda ka bixisay, nabarba Alla kuma tusaayo, insha Allah. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, waxna dhibana annaga Allana ma tuso. Fadlan habka guryaha looga soo adeeganayo fiiriya. Cunta Soomaali waa zero vitamin food, waa cunto aan fitamiin wadanin. Owlaada Ilaahaa bixiyo, laakiin cuntadaas fitamiin ay kugu kaalmeynayso ma jirto. Ama qaado ama karoor ama yuus aday ku jirtaa. Wiil walbo isdiyaarinaa, cunto fiican qaado. Gabar walbo isdiyaarinaa, cunto fiican qaado. Cunto markaa ka imaano, waa isfahanka qoyska, waa muhiim. Laba qof oo isjecel iyo laba qof oo isku taagan kala fiican. Muxubada waa muhiim, nolosha wax badan ee muxubada ka qaadataa. Aabbaha habiga ah ee gurigiisa ku faraxsan, ee faraxsan, iyo hooyada faraxsan, ilmahooda xataa baariyaal Allaha ka dhigee, waa ilmo maqsuud ah. Laakiin dadka isku caraysan ama isku uqdadaysan, maxayba ugxaan kobciyaane, biyo badiyaane, biyo kobciyaane, nafaqa qaataan, wax la fahansii kara malaha. Marka insha Allah waxaa iska akhrisaana qaata, jirkiina u fiirsada wixii idiin hagaagayo ama awoodiina tahay. Mararka qaar Ilaahay bay awood u sugnaatay, annaga awooddeena maaha, qarash badan waaye, dadka qaar danyar waaye. Waa ka xumahay. Waxaa cunay, waxaa cabnay, Allaha noo sahlo. Waxaan ciirsanaynaa da' socoto, hormoonkaaga hoosa u socdaa, sababtoo da'diyaa maaragtay badanayso. Ilaahay cimrigeena cimri dheer Allaha ka dhigo, caafimaad Allah noogu daro. Haddaa isku darsato da'diyoo tagtay iyo adigoo nafaqa darro indhaha ka xabageystay, dan meel uma socotid, jugjug halkaaga joog. Intaa bariis iyo baasta u dhareereynay waa isku dhammaanay, miliqaa noqonay, waa nafaqa darro qodaa u dhacnay, sax. So Ilaahay ka baqa, bariis iyo baasta xagga u leexiya. Haddaa marmar iska cuntidna, I don't know, waxaa waaye dhaqanka Soomaaliyada ku xusaya umaleyna, I don't know. Kulley waa la jecel yahay, qof kastoo Soomaaliyeedna wuu jecel yahay. Intaa cunayna bariis iyo baasta waxaan kala kulanay calooshoona taagan, baabasiir diyaara, gaas, lafa xanuun, maqaarkeenii oo xumaaday, marba docna looga dhegan yahay. You see, qof kasta oo Soomaaliyeed maqaarkiisa markuu isku fiiriyo miraayad ma jeclaanayo, annaga dhan ma jeclin. Haddaa hadda nafaqa bilaawna xataa wixii horaa naga daba ordaayo, nafaqadii waagaan yareen cuni jirnay, nafaqa daradii aan waagii hore cuni jirnay aa dhibaato nagu haya. Dadka qaar haddeeraaba problemka haystaa caloosha.
Marka micno ma laha adigoo waayeela caafimaad la-aan kartaa, adigoo dumareh oo qof weyna, adoo qof weyn oo nin raga ah still. Laakiin gabdhihii yararkaa markay cilad ka sheegteen makaankii, wiilashii markay cilad ka sheegteen dhinacyo badan noloshii, waa dhibaato. Dhakhtarkana waa ogtahay waxa ku sugaya, sooma falaambe iyo maqas iyo adduunyo iyo waxlee ku sugaayo. Marka haddaa neceb tahay maqas maqas iyo cirbad cirbad iyo dumarka horta ma jeclo in la dalaco, ya qaybta iyada ah in la dalaco ma jeclo. Nalalaa lagu furaa maahane, qaaxada dambaa la tagaa, waxaa laguu deynayaa yaa qalab dhedheeraa laguu deynaya ku dhahay, wax la raadinaya Ilaahay baa ogey. Marka dhakhaatiirtana ma naxayaan miskiintan yartaa, bal wax yar u roona loo sheego, ha looga farxiyo hadiyad camal ma la dhahayo, waxaa leeyahay operation soo xaro soo xaro, ya waa lagu soo diyaar garoobaa, doctor hebelaa ku qaabilaa lale. Iyada naxtin koona intay iska fariisatay waxay leedahay alla ilaahayo, alla ilaahayo, maamaano ma iga qabatay telefoonka. Marka kheyr Allah idin siiya. Waa jeclaha qof walba inaan la hadlo, maadaama aan idinla wada hadli karin adduunka darfihiisa haddaa kala joogtiin, maasha Allah, waana kala joogtiin shanta qaaradood. Fadlan nafaqa raadsada, fadlan nafaqa raadsada. Nafaqa laan islaag meel lagugu xiray, adi dhan waa xaniban tahay, adduunka dhanaa ka xaniban tahay. Soo ha xanibnaanin, wadadaada ha noqoto waddo oo kileer ah ha noqoto, maskaxdaada ha noqoto maskax degan, waxaa jeceshahay Allah kuu sahlo, amuurta abshir Allah ka yeelo. Nafaqo waxa waa meeshay gasho daah ma la saari karo, ciriiri ma ku jirto nafaqo. Waxaase kuu daran adigoon diyaar u ahayn, okay, adoo nafaqa diyaar u ahayn. Marka fadlan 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 waxaa dhulka kasoo baxo qaata, mira macaan qaata, adiga naftaada kaga farxi. Hadhow maxaa la arkaa? Dhiiggaagii oo nadiif noqday. Dadka dhiigaga iska qaada weliba oo lagu sheego cholesterol iyo macaan iyo dhiigkar iyo ciladahaas lagu sheego, markaa qudaar la qaato oo nooc fiican loo sameysto oo nafaqa darrada maaragtay laga cararo oo dabka lagu dilin oo cuntadii maasha Allah ay tahay, biyo badan la qaato, dhiigagaaga dambe adi warqadahan hadda oo lagaaga deerinayo haddaa malaf ku ridatid, kuwa dambena markuu dhakhtarka ku siiyo aad soo qaadid oo hadhowna isku qiyaasatid, adaa farxaysid. Islaag inaa wax ku guulaysata camal waa farxay, sababtoo ah waa kolestaroolkaaga waa fiicnaaday, macaankii waa fiicnaaday, isbaamahaaga ama biyahaagii way bateen. War adiga good news daaqadaha kaaga soo gala, iska dhaaf albaabkee daaqadaha ka soo gala. Maasha Allah, maasha Allah, waa idin xiisa asxaabta qaaliga. Gabdhaha markasta loo deeriyo oo la dhaho ukuntaada nafaqa ma leh, waa eberkeed, waa fuundo. Naxtinta intaa meel la yuurartid, fadlan soo dhaweyso nafaqo. Welcome nafaqo, naftaada kusoo dhawee nafaqo. Hurud, farax, Ilaahay bari, nafaqa qaado. Albaabka nafaqada fur, dhexda ka gal. Laakiin haddaad tiraa waa yuusac, waa naxa, waa walwala, waa iska calaacala, cuntadaana ma jecli, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Saxanka saana haddaad dig ka siisid maalin walba, testiyana iska qaadid every 3 months, isbeddelaa arkee, isbeddel fiican ah insha Allah arkee, waa farxee. Ilaahayna ha kugu guuleeya amuurtaada. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Noocyo kala duwanna cuntada u qaata. Maxaa la arkaa? Qof oo fit ah la arkaayo oo dhagdhag ah. Qofkaas ma bariisi baasto ku noqday, mase baahiyo isku dilo ku noqday, mase badar fiican oo qaatay, cunto fiican oo qaato ku noqday? You see, sometimes inaa maskaxda ka shaqaysiina waay. Marka ciladahan waqtiga qaadanaya inta laga dhex baxo. Haddaa wax raadinaysid, waxa aad raadinaysid Allaha kugu guuleeyo. Fariiso, maskaxda ka shaqaysii, isku noqo adiga, okay? Xisaabtan qaladkan intuu ka imaada. Aniga waan kula hadli karaa un, haddaa iga qaadatid welcome, haddaa iga diididna sidoo kale. Ilaahan kuu baryaa, wax ku dhibo Alla kuma tuso, xanuun ha arkin, dhib ha arkin, farxad ku noolow insha Allahu kheyr. Haddaan idinla hadli waayo oona shaqo ku jiro oo mashquul ahayne, raalli ahaada 1001 jeer. Qof walboo isdiyaarinayo, qoys isku diyaarinayo, Ilaahay bari, talada Ilaahay saaro. Kasakow fadhiga ka kac, waqti qaaliyaa socdo. Gabdhaha maalin kasta markay test iska qaadaan oo wiig walba iska qaadaan ama bil walba iska qaadaan oo negative loo sheego, wallahi way qaracmaan. Maamoy, bishaana negative aa qaadan, waxa waaye testiga qaadan negative waa. Aniga negative indhahaygii arkaan, wax kala ma arki. Fadlan qaado wax nafaqa leh, Ilaahayna bari insha Allah.
Sawjkana iska nafaqee. Odagaaga eberkiisa dooyahay, adi uur intee ka keenay? Isweydii, isweydii. Oday oo eberkiisa aa la dhahayaa uur mahaye, hadhow iyada la ordeyso. Odagaan u sheeg, we both need to take a vitamin day. Niyo beri odayaasha qaarkood waxaa lagu leeyahay baasta haddaanan loo karinin bas waaye, xaafad wax isla joogaa male. Bariis haddaan loo karinin xaafad bas waaye, iska cunuu ku leeyahay keligiis, waba seexana, gaajo isku dilaa. Maxay taa waxaas? Waxay ahayd inuu kuu qoro, inuu kula xisaabiyo, inuu kuu soo adeego, inuu ku dhaho kee nafaqa badan, keen kula cunaa, kee aniga ii roon. Markaasay gabadha maqsuud ahaan lahayd, markaasay farkeetada waxay uga taagi lahayd iyadoo kale nooc nooce. Sax sax. Khayr badan Allah siiyo. Barnaamijkan haddaa u bogteen, suulka yaa suulka suulka suulka, insha Allah. Odayaashana canaanta waa idiinku soo wadaa. I hope inayna maqlaan. Kolley waa nala joogaan channelka. Anigoo nafaqa la idiinku baaqaa, maskaxda aan ka shaqaysiino. Wax walbay nafta u baahan tahay inay hesho waaye. Dhinac haddaa ka murugoonaysid, aday kaa go-an tahay, adigay kaa go-an tahay. Qofku muxuu soo tabar celiyaa markuu dhinac badan maqsuud ka noqdo. Ilaahaan ka baryeynaa. Amuuraha qaarkood waxawaa xataa ma ii sheegi kartiin, maba ii sheegtiinbo. Qofka qaluubtiisu iskaga haystaa, Ilaahay u sheegtaa dacwadiisa. Okay, marka waxaa ka hadlaynaa un waxna horyaalo, which is cunto ama wixii noo roon oo xaal adduunya ah oon ka hadli karno. Waxyaabaha qaarkood ma ka hadli kari, channelka ma ka sheegi kari, dadka qaar private aan kula xaliyaa. Marka amuurtaha Ilaaha hayo, awlaadana Ilaaha bixiyo, caafimaadkana Ilaaha hayo. Annaga waa dadaalaynaa uun, wixii markaas iska waani karno aan iska waaninaynaa, insha Allah. Gabarna ma jeclo hormoonkeeda inuu down noqdo, okay, mana jeclo inuu too high noqdo. Annaga hadda arrinkeena waa zaa'id, dadka qaar wuu ku kacsan yahay, dadka qaarna waa ka dhacsan yahay. In la level gareeyo waa gabdhaha, wiilashana saasoo kale, inay nafaqo fiican helaan iyo inaanan cilado lagu sheegin xaalkooda naftirkooda. Gabdhaha kaniinka ku keena caadada, adinkana waa idinla hadli doonaa. Dhibaatooyin aada u khatara ayay ummad badan kala kulantay. Marka fadlan iska ilaaliya. Dada ugxaanta inta ku jirta hal mar wada damage noqotay, kasoo kabashadaasna is gonna take a long time DNA-gaaga maaragtay lagu soo kabo ciladaha gaaray. Saliid cadeey fadlan ka leexo. Saliid la'aan ma loo dhimanaya? Saliid la'aan ma loo dhinto. Dadaanba saliid weligood cunto ku karsanin. Bariiska iyo baastada waa cilad, iska ilaaliya, cilad aada u adag waaye. Walaalaha fadhiyo channelka, dad badanaa kasoo hadleen oo dhaheen ani baasta ma dhaafi kari maamo, waana waxaa rabta sheeg. Okay, Ilaahay kuu daaweeyo. Baastada oo qamadiga xataa ma samaysan kartaa iyo qudaar. Ilaahay bari, baastada qamadigana soo qaado. Ma maco, I'm telling you, ma maco. In yar iyo qudaar badan haddaa isku dartid, ma ogi inay okay tahay taas. Ilaaha bixiyo owlaada. Waa runtaa, bariisi baasta waana lagu dhalay. Dad badanaa dhahaa ani bariisi baastaana lagu dhalay. Hadda maxay tahay waxaan la sheegayo? Marka difaac badanaa jiro oo bariisi baasto difaacayo. Marka adinkana Allah idinku guuleeya amuurtiina, adinkoo bariisi baasta wadatiin. Hubaal waa runtii, waana lagu dhalay, laakiin hadda waxaan bilaawna topic inaan isjeclaano. Marka adinkana isjeclaada, naftaada jeclow, caafimaadkaadana ka fikir, farxadaada ka fikir, nabadaada ka fikir. Noloshaada way qurux badan tahay, adaana Ilaahay ku siiyey. It's your life. Aniga maku aqaani, dad yar aan aqaana oo channelkana ku xiran. Inta kale waxaa waaye hawadaan iska jecelnahay. Ilaahay isku kaaya sahla, sax. So take care of yourself, naftaada jeclow, Ilaahay bari, amuurta Allaha iyadoo abshir Allahna siiyo. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Waa jeclaynaa markasta idiin imaado. Waqtigaa ciriiriya, shaqadaa igu badan, howshaa igu badan. Soo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya. Saaxiibada nagu cusub oo hadda channelka imaanayo, noo soo dhawaada, welcome. Asxaabteena hore adinkana welcome. Haddaa nagu cusub tahay, nala fariiso insha Allah. Hayehe, memberka noqo. Meeshaan waa meel waano, waa meel dabiib. I hope inaa fahantay. Dadka qaarkood kow markay imaado waxay leeyihiin maxaa jira, maxaa qaldan, qofka ila hadla xataa aaway, maba loo jeeday. Marka soo dhadhawaada. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maama waa jeclaala inaan ku arko. So raalli ahow, saan waa xaalkeyga. 2019 barnaamij cusubaa soo socdo, still ma lay arkayaa, ilaahu aan lay waayin, laakiin still programku waa similar, waa saan camal le waaya. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Walaalaha danaynaya si qaasa inaa ula shaqeeya ama arrimaha dabiibka, waa dumar bes.
Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijyadaas hadda xoogaa yar waa lasii casriyeeyey, waxbaa laga babedelay. Haddaad danaynaysid isoo wac, laakiin booking u baahan tahay, booking u baahan tahay, waana wax aanan ahayn private, waxaas waxaan ahayn public, waa private. That's the word I'm looking for. Waa private. I don't know what's happening. It's late. I have to go now. Kheyr badan aa idin rajeynaa. Waa inaa ballansataa, bookingkaaga samaysataa, kabacdi as arkeynaa. Gruubyada asxaabta qaaliga insha Allah isku arki doonaa. Isku duceeyahe oo noo duceeya, amuurta Allaha sahlo. Walaalo badanaa daaleen, confuse ku qaadeen isku diyaarinta awlaada, Ilaahana bixiye. Marka haddaa isoo raadis, magacaaga ii sheeg insha Allah. Haddaa jeceshahay guruubyada asxaabta qaaligaasaa kuu gudbiyo. Haddii aanan aniga ku aqoonin oo nambarkaaga igu cusub yahay, magacaagana ii sheegin, macquul inaan kusoo raadinin, iga raaliho. Salaana idiin soo qoraa, magacaaga ila share gareeyaan ku dhaha. Haddaa ila share gareyn, bartaadaa kugu dhaafaa. Garabkaaga Allaha galo. Waa idin jeclahay, inaan markasta idin soo salaamo waa jeclahay. Kheyr Allaha ka yeela amuurta. Fadlan ilmi raadin ama barnaamijka fertilityga yoo isku keen dirin. Dad badanoo isku diray, dad badanoo isku diray, weliba hooyooyinka aada u caroodo, maadaama ay qarash rabaan, isku dabiibaan, dhakhtar ku tagaan, qaarkood xataa operation iyo wax inay galaanay rabaan. Xaaji Macuuna waa diidaa, ahee xaafadda asaa mas'uulka ah. Soo hadduu diido, Ilaahay lee bari, qudaartaadii waxaaga qaado, meel iska fariiso. Ogow gurigaaga iskaga duminaya, ilmaha Ilaaha bixiyo. Dad waxaa jira dhakhtarka u tageen oo xataa ilmihii lagu shubeen oo haddana sheekadii shaqeey weyse, markay iska fariisteen mataana Ilaahay ku rasaqay. Maasha Allah, maasha Allah. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan meel walba adduunka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.